Waxaan halkan ka akhriyayaa war saxaafadeedkii shirkii socday, shir saxaafadeedkii socday oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee magaalada Ayshaca 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanka ee Gandaha ee beesha Ciise uu hogaaminayo ogaaska beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, isla markaana ka kala yimiday dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, ayaa 2 maalimood shir ballaaran ku yeeshay magaalada Ayshaca. Shirka waxaa diiradda lagu saaray masiirka beesha Ciise, midnimada bulshada iyo u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee Zaylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanku waxay shirka ku adkeeyeen qiimaha iyo sharafta xeerka Ciisaha oo ah mid ka mid ah xeerarka ugu facweyn uguna qiimo badan dhaqanka Soomaaliyeed, oo ah dhaqan boqolaal sano soo jiray oo beesha ku hagto arrimaha maamulkeeda, bulshada iyo wada noolaashadaha, kaas oo lagu xalliyo khilaafaadka, lagu ilaaliyo nabadda, laguna hubiyo cadaaladda iyo guud ahaan bulshada, ahna tiir mideeya beesha Ciise, kana mid ah astaamaha ay dadka Ciise ku faanaan, isla markaana ay hay-adda UNESCO aqoonsatay, taas oo muujinaysa qiimaha uu leeyahay bulshada iyo dhaxalka dhaqanka Soomaaliyeed aan la taaban karin. Intii shirku socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Saylac, iyada oo saddexda dal ay beeshu degto laba ka mid ah munaasabadaas hore loogu soo qabtay ay ka mid yihiin magaalada Diridhabe iyo Jabuuti iyo goobo kaloo badan, halka munaasabadda ugu dambeysa lagu qaban doono magaalada Saylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka, oo ah maalintii rasmiga ah ee lagu dhawaaqay xeerka. Munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Saylac waxaa leedahay muhiimiyad gaar ah, sababtoo ah waxay dib u xasuusinaysaa bulshada meelihii uu dhaqanku ka unkamay, isla markaana lagu soo caleemo saaray 19-ka ogaas ee beesha Ciise. Waxayna xoojinaysaa in Saylac ay weli tahay ilayska dhaqanka Ciisaha iyo hooyga dhaxalka soo jireenka ah ee lagu faano. Saylac oo ka tirsan gobolka Salal waa magaalo taariikh ah oo si gaar ah ugu xidhan dhaqanka iyo dhaxalka beesha Ciise. Taariikh ahaan, Saylac waxay ahayd mid ka mid ah meelihii u horeeyey ee odayaasha beesha Ciise u fadhiisteen xeerka, halkaas oo ay ka dhiseen una asaaseen xeerka Ciisaha ee maanta taagan nabad u taagan nabadda, cadaaladda iyo wada noolaashaha bulshada. Shirka oo maanta si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday ayay odayaasha dhaqanka ka soo saareen qodobo muhiim ah, waxaana ka mid ah: 1, in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5-ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu samayn ballantii odayaasha Gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen. 2, waxaa la farayaa dhammaan guddiyada Somaliland ee u xil saarnaa qabaqaabada xuska sanad guurada koowaad ay tagaan magaalada Saylac, isla markaana diyaariyaan goobaha ay munaasabadda lagu qaban lahaa. 3, in munaasabadda ay si nabad ah, ammaan iyo xasilooni leh u dhici doonto, isla markaana bulshada looga baahan yahay ka qayb qaadashada iyo ilaalinta nabadda. 4, waxaan baaq u diraynaa dhammaan ogaasyada, salaadiinta, garaadada iyo madax dhaqameedyada kale ee Soomaaliyeed in ay ka soo qayb galaan munaasabaddan si loo muujiyo midnimo iyo qadarin dhaxalka dhaqanka. 5, waxaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ugu baaqaynaa in ay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Salal kala shaqeeyaan guddiyada dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka, isla markaana martida imanaysa munaasabadaasi siiyaan daryeel gaar ah.
Soo dhada kheyr, sidaa daawanaysaanba Xeer Ciise shirkii ka socday Ashacaa go'aana laga gaaray, wuxuuna noqday in la qabto 5ta December. Cid ka hor imaan karta ma jirtay dhaheen. 5ta Decemberna waa sidii loo ballamay, Saylacna waa lagu qaban doonaa. Ciddii nabadgelyada ka hor timaadana gacantan ku dhigayna. Xaaladdu ma sahlano. Xeer Ciise go'aankiisii Ugaas Mustafa ayaa ku dhawaaqay magaalada Ashacaa ayaana looga dhawaaqay, waxaana la sheegay in cid walba oo kasoo qaybgeli karta oo Soomaaliyeed inay timaado magaalada Saylac 5ta December, wixii ka horreeya inay ku diyaar garoobaan. Somaliland marka maxaa u qorshaysan? Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ilaa iyo dhowr iyo 20 gaari oo hubaysan oo ciidana ayay u direen meesha la yidhaahdo Saylac. Marka gawaaridaas ay direen waxay leeyihin Xeer Ciise lama qaban karo. Waxaa la arkaya Boqor Buur Madow oo qaylinayo, Faysal Cali Waraabe oo qaylinayo, wasiirka arrimaha gudaha Dhifiq ninka u bixiyaan oo qaylinaya oo dhahaya suuragal ma ahin in Xeer Ciise lagu qabto Saylac. Faysal Cali wuxuu yidhahday nimankan wayba ka guureenba meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, horeyba ugu guureen oo yiri, dowlad deegaanka Soomaalida u guureen, Jabuutina way ka guureen, Somaliland way ka guureen. Nimankaasi gudaha waxay u guureen dowlad deegaanka Soomaalida. Marka wuxuu yidhi Xeer Ciise anaga nooma imaan karo. Wasiirkana waa tii hore u sheegay. Hadda xaaladdu waxay noqotay qasab Xeer Ciise Seylac baa lagu xusayaa, cid ka hor imaan kartaana ma jirto. Somaliland marka dagaal ayay u diyaar garowday. Wixii aan arkay uraalada iyo ciidamada laga buuxiyey tiknikada waxay u socdeen meesha la yidhaahdo Seylac. Marka halkaasi Xeer Ciise oo lagu qabanayo iyo dad diidan iyo degaankii oo foodo ka jirto iyo hub aruursi iyo gaadiid la gubay iyo taayaro la gubay iyo wadadii Jabuuti iyo Somaliland udhexeysa oo la xiray, howlo badanaa socda. Arrimahaas oo dhan marka Cabdiraxmaan Cirro muxuu ka dabaalan karaa in Xeer Ciise uu iska dhaafo, yidhahdo war inta maalmooda xusanaysaan Xeer Ciise iska xusta, buuggiina soo bandhigta, wixii ka dambeeyana Xeer Ciise naga daaya, halkaasaa ku ekaado. Laakiin hadduu yidhahdo Xeer Ciise lama xusi karo, hubaan soo qaatay, waan soo afjarayaa, mana shaqayn doonaan, taasi waxay noqonaysaa in la dagaalamo. Marka la dagaalamona dee baasha talo fara way ka baxday. Soomaalidu waxay tidhahdaa dab nin ku gubta ayaa dambiskiisa ka carara. Dhimasho iyo dhaawac iyo dhib waxa ay tahay waa lasoo arkay. Soomaali hore isku dishay, wax la kala faa'iideyna ma jiraan. 35 sano ayay Soomaali nagta isku haysay, qolo liibaantay oo aflaxday oo dad gumaysatayna ma jirto. Qolo walba halkeeda ka dagaalamaysay. Markii lees kari waayo, la kala adkaan waayana, waxaa la dhihi jiray nimayahow xaalad way adag tahay, intaan ka badan yaan isdhamaynin, ayaan gablan yaan iska dhigin, bal aan heshiino. Marka halkaasay ku dambeysaa. Marka qabiil weyn iyo qabiil yar iyo mid dhexaad iyo mid xoog iyo mid aan xoog lahaynba way la wada dagaalamaya. Marka ana waxaan dhihi lahaa Xeer Ciise dhibaatadii uu keenayo, dhimashadii dhaawac ka dhalanaya ayaa ka daran shaqada hadda la qabanayo oo Xeer Ciise lagu hortegayo. Marka Somaliland waxaan dhihi lahaa Xeer Ciise yaan laga hortegin, ha la iska daayo hub aruursigan iyo dhibaatadan hadda soo socoto. Waxaa la doonaya in markaa la fashileyn waa dad nabadoonaha oo shiraya ama beel shirayso, wax weyn kuma fadhido. Laakiin Seylac laguma qaban karo. Seylac oo dhul Somaliland, dadkan waa reer Somaliland, dad kula degan oo reer Somaliland waay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waa la wada degaa, kan Soomaaliya gudaheena waa la wada degaa, Jabuuti Soomaaliya degto, laba qabiil degto, Ciise iyo Canfaraa dego. Marka in intaasoo dhibaata laysku geysto Xeer Ciise keliya lagu dagaalamo sax maaha. Samaroonaa diiday, beesha Isaaqa diiday, waxaan loo diidayana lama garanayo. Waxaa laleeyahay nimankan hadday Xeer Ciise ansixiyaan beri waana gumaysanayaan, dhulkan ayagaa yeelan doono, dowladda Soomaaliya hadday rabaan hoos tagayaan, hadday rabaan Jabuuti hoos tagayaan, annaga nagu boodayaan, waxbana isuguma keen toosan. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Jahwareer siyaasadeed iyo mid dagaal iyo mid hub aruursi iyo mid fitna ayaa soo socda. Dhammaan beesha Ciisena waxay tirahdaa go'aan cad ayaan gaarnay, cid aan kaga hibaysanayno inaan qabano Xeer Ciise ma jirto. Ciddii naga hor timaadana waa noo dagaal, waa noo feer iyo faralaab, waa noo xabad, waa noo waran iyo baankad. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Waxaan dhihi lahaa horta ummadda Soomaalida Ilahay kala qaboojiyo. Dhibaatadan iska socoto meel walba, qoloba qoloba ay haysataa, waxay ku haysatana lama garanayo. Marka in la dagaalamo waxaa ka fiican inaan la dagaalamin, nabadgelyo la qaato. Xeer Ciise odayaasha iyo dhowr mara laga shiray, go'aana laisla gaaray in la qabtaa, go'aan lagu gaaray oo Somaliland ogolaatay oo qolo walba ay tirahday iska qabsada. Marka dambena waxaa leeyahay ma jirto Xeer Ciise oo ha lagu kala fireeyo, hala diido. See loogu qabanaa dhulka ayaga ma iska leh, socday ku yimideen, waxyaaba saas ah. Waxaasna waa wixii Soomaalida isku dishay oo dhibaatada isugu geysatay. Meeshaan annaga iskale iyo waxaas waa wixii laisku haystay oo hadda baarlamaanka Soomaaliya xitaa dooda ay ka keeneen. Marka dhibaatadaas ha la iska daayaan dhihi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbiyadooda ha u toosiyo, fitnada Ilaahay ka dhex bixiyo, dagaaladan iyo waxaan socdana Ilaahay dhinaca ka mariyo.
Qof walba oo Soomaaliyana waxaan jeclaan lahaa inuu nabad iyo wanaag iyo raaxo ku noolaado. Dee dad aan jeclayn in Soomaalida nabad ku noolaatana ayagay dhibaysaa, aakhiradooda ayaa markaasi gadanayaan, xisaab aakhirana way dhiman tahay. Laakiin inta adduunka joogto walaalka ha dilin, aqligaada ha shaqeeyo. Wixii kasoo kordhay xeer Ciise halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.